Waa dhadhan noocee ah?
Kaadi geel.
6 sano ma jirtaa? 6 sano ma gaadhin naga daa. Waa mayan tahay. Bismillah.
Calooladay beertaade.
Laa ilaah ila Allah Muxammad rasuulullah.
Weedi waa caadi.
Waa aamin duhur ah. Waxaynu ka ambabaxaynaa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowla deegaanka Soomaalida. 24ta saac ee soo socota waxaynu u hooyan doonaa xerada geela, inagoo u kuurgeli doona nolosha dadka reer guuraaga ah ee ku nool geyiga ciideed.
Waddan kale wanaagsane waxaan ciid loo bogay, waddan kale wanaagsane waxaan ciid loo bogay, hareerihii wacnaayo adwalwaalo aragtide gawardheer ku soo bara.
Toobka caana yaa la ii dhiibay. Toobkahani wuxuu dawo ka yahay bay dhaheen geeljirihii legdintii kugu dhacday. Kaadi geela waa laygu daray. Marka waxaan rabaa hadduu gurigiinu ba'ay markaan kan caanaha ah aan dhamaysto. Hoka waa soo saaray, waa celalkii labaad bacda tacab. Gudinta halkan ii sudh. Haa. Ya. Saan aan cunaa. Wuxuu leeyahay dhacaan macaan oo dee biyihii uu isticmaalayay isaga ah. Adhi ayaan qalan doonaa, caanaha geela ayaan dhami doonaa, haddaan doonana kaadida geela ayaan ku dari doonaa. Nala socda 24ka saac iyo xerada geela duleedka magaalada Caado, gobolka Doolo, dowla deegaanka Soomaalida.
Cada iyo Wardheer baan ku geyni ciidi jarareedii, qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyoone, sitibay cawaysinka dad gobi heesa ku curine, gawa iyo casuum waxaad ku tagi Carasan Liiba, Carasan Liibaane, Carasan Liiba.
Waddadan aynu ku baxnay waa waddada u baxda dhanka waqooyi ee magaalada Wardheer. Waxay aadaa degmada Danood, waxay sii martaa magaalada Wacdi, Jinoole, Dhuyaca, ugu dambeynna waxay tagtaa magaalada Danood. Sidoo kale waddadani waxay u leexataa magaalada Caado oo ah halka safarkeenna ujeedkiisu uu u socdo.
Waxyaheeda qoraaye loo wada dhameeyaay. Inta kulan wijiiliya halku waalid igu daray, inta kula wijiiliya halku waalid igu daray ayaa gogol weheli ku dhigaa. Inta kula Igu dhalay ayaa wardigaafuu ku wadaa.
Waa kan anaa. Duleedka Caado geel ku xaraysan iyo heero degan ayaynu marti u noqon doonaa, innagoo halkaasi ku sugnaan doona 24-ka saac ee soo socota haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu soo gaadhnay magaalada Caado oo uu safarkeennu ku aadanaa. Runtii waa magaalo qurux badan, balliyada iyo xareeduna ay bannaanada jiifaan, islamarkaasina xoolaha noocyadooda kala duwan ay si aad ah ugu badan yihiin.
Ciidaydii hooyo iyo caradayda inaan taga, caashaqa Wardheer iyo inaan caada sii mara, caatada aan reebay ka casheeya Dhagax Buur, dahare inaan ku ciilbaxa Goday, calanka aan suro, caawana Afdheer galo oon ku caraaba Liibaan, halkay cawdu taaliya caanaha ka dhama fiiq, caweyskii Jigjiga galo, Shiniilow ciyaaraha aan cayn cayn u tumanaa baan idhi.
Waan ka diyaar garownay halkan, waxaynu ka qaadanay wixii aan magaalada uga baahnayn. Waxa aanan tegi doonaa xerada geela haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayntii, casar gaabad qorraxdu liiqa sii dhigayso, dhulku uu aada u qurux badan yahay, caleentiiyo dooguna ay isgaadhay, cagaarkuna uu meel waliba kaaga muuqdo, ayaynu soo gaadhnay barrinkan yar oo aan sidaaba uga fogeyn magaalada Caado oo ay degan yihiin heerka aynu caawa martida u noqon doono.
Waddan kale wanaagsane waxaan ciid loo bogay, waddan kale wanaagsane waxaan ciid loo bogay, hararihii wacnaayo adbalwaalo aragtide yaa geedo ku soo baraa.
Geedkan hoostiisa ayaan gogashii aan watay dhigtay. Qalabkaygu waa ii dhammaystiran yahay, ugama baahni heerka inaan ku culaysiiyo wixii gogolahaa ee ay marti ku soori lahaayeen, sababtoo ah gaadhiga ayaan horay ugu soo qaatay. Shandarawadayda, bustahayga, barkintayda iyo go'ayguba wuu ii dhammaystiran yahay. Intii ay qorraxdu soo jeeday, geedkan hoostiisa ayaan xoogay yar galgashay, shaahiina naloogu keenay.
Weli laysma gaadhin. Waxaan bartanka kaga jirnaa maalintanadii koowaad ee baadiyaha. Mulaca kala kici. Nolosha baadiyaha waa nolol aad u xiisayso, waa nolol bilaa dembi ah, waa nolol bilaa qayla ah. Waxaas adduunka ka socda oo dhan war kama hayaan. Waxaan u tegi rabnaa neef adhi oo meesha noogu qalan intuusan gabal ku dhicin ayaan ka gaadhaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, caanihii iyo geelii iyo hawshaana habeennimaanu qaban doonaa iyadana. Halkaasaad nagala socon doontaan insha Allahu tacaala. Nolosha magaalada iyo nolosha baadiyaha farqiga u dhexeeya idinka inooga sheekeeya. Nolosha bilaa stresska ah, halka ninka degan iyo doogga iyo caleenta dhex jooga, xoolahaas u daaqayaan, lagama rabo guri kiradii, lagama rabo canshuur, lagama rabo, maxaan ku idhaahdaa, dhakhtar geyntiisa iyo ballantiisa, waxba lagama rabo, koronto lagama rabo, biyo lagama rabo. Awrtii aan arkaysay baa la dhaansadaa, aayar baa lasoo darsadaa, Ilaahay baa biyahana laga sugaa. Marka waa nolol bilaa stress, nolol bilaa stress. Waan sii soconaynaa.
Qof waliba waxa uu diyaarsaday halkii uu seexan lahaa. Neefkii adhiga ahaa ee la qalay, habeennimadana ay naga noqotay, dhuldhulihiisii waa layga qadiyey, aniguna fiid horeba waan seexday. Runtii jawigu aad ayuu u macaanaa, islamarkaasina waxa uu ahaa mid aanan qiyaasi karin, islahayna waayahan ayuu dib kuu soo mari doonaa. Waxa aan seexday hurdo caafimaad oo aanan hal marra isrogin. Aniga iyo dayaxa cidi nooma dhexaynin. Xidigaha ayaan daawanayay intii aanan seexanin. Wax fakera iyo mashquul ah iyo lur ah ima haysanin. Waxa aana u seexday si aad u qiimo badan. Subaxnimo ayaan durba arkay, waxaanan u istaagay inaan salaada subax tukado. Durba qoraxdii ayaa soo iftiintay, dhulku aad buu u qurux badan yahay. Waxaanan u dareeri doonaa xerada geela oo aanu caanaha kasoo dhami doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Ma xanuunaysaa? Shaki baa cabsanaya.
Guday baana ciyaar kugu tumi meel cagar badane, nogob baa cirkooday baa laxsan cimiladeediiye. Afdheer baa cidoo darartay fiidcaana kugu siine. Erar iyo caruur waxaad ku dhali faafan canabeeyey, faafan canabeeyey, faafan canabeeyey.
Waxaan joognaa xerada geela dhexdeeda. Waxaa weeye geedkan aan ag taaganahay waa hohob. Hohobta oo ay caan ku tahay Doollo. Maxaan ku idhahdaa, waraa biyaha qaado. Haddaad taqaanaan hohobta oo guduudan, markan ma guduudna. Ee waa midhuhu marka hore ee ay baxayaan waa cagaar, caleenta geedkoo kale u eg. Markay bislaadaan bay guduutaan. Waa kuwa bahalladaasaa marka dambe guduud noqon doona. Marka iska barta, xerada geela dhexdeeda aan taagannahay, geedka hoobtee ka baxaya yaa midhaha laga helayaa. Dhulkan waa qani, haddaad iska qaraabato waa iskaga noolaanaysaa. Marka waa kaa. Waxaynu ku sugannahay xerada geela. Waa amin subax hore ah, caano geel baan usoo doonannay, laakiin Sheekh Xasan Cismaan Ashkir isaga waxaa u dheer caanaha geela howlo kale. Markii aanu xerada soo galnay, ku yar baa koob loo dhiibay, kadibna waxaa la yidhi kaadida ii hoori. Adeerkay wuxuu haystaa galaas kaadi geela. Marka bal waxaan weydiinaynaa siduu dhahayo, waxa uu dawo ka yahay iyo xaalku siduu yahay. Sheekh Xasan, soo dhowow.
Soo dhowahay.
Horta kaadida
Kaadida geela waa la yaab, ma nijaas maahe? Nijaas maaha, waa la cabi karaa.
Waye.
Geela iyo adhiga iyo lo'da waa xoolaha ma'kuulu laxmiga. Kaadidooda nijaas maaha.
Waye, annago caano geel baan soo doonanay, adigu kaadida maxaa ku fashay?
Kaadida waa caanaha iyo kaadida labadaba waa daawo.
Xagga Musa yar dhaqaaq, geela gadaasheena ka muuqday.
Haa, caanaha iyo kaadida geela labadaba waa daawo. Nabiga calayhi salaatu salaam baa ku daaweeyey niman geel intay ku daltabyoodeen, intay magaalo joogeen oo qaniin iyo wax uu cunay bay ku xanuunsadeen. Markaasay u yimaadeen oo geel kaayadiis iyo caanihiis yuu yidhi cabba. Nimanka markay maalmo cabbeenba waa ka boodeen.
Haye, marka waa dawo.
Waa dawo, haa, waa lagu daaweeyaa dadka.
Horey ma u cabtay?
Maya, maanta igu horreysa, weli ma cabin.
Bal dhadhami aan fiirinay.
Bismillaah, bismillaah.
Dhadhan noocaa bay leedahay? Ku celi. Waa dhadhan noocee ah?
Kaadi geel un.
Ma dhanaan ba? Wuuba cabay be. Ma dhanaan ba, ma macaan ba, maxaa weeye?
Ruuxaas dee hal mar bay ahayd, kabacdi ma hal mar un baa la sheegay.
Ya.
Ma waa Ma isku day, haye, faacab kabo.
Keen, keen, aniga waana dhadhamin.
Waa dhalaysaa midaan wallah.
Wallahi inaan dhadhamin keen. Armaaman tagaa.
Ma tegaysa cab.
Ma aha. Ma u egyahay? Sharaabka tufaax buu u egyahay. Tufaax buu u egyahay. Waxaan gacanta ku hayo waa kaadi geel. Marka waan dhadhaminayaa wuxuu suu dhadhamo. Waxa uu dhadhamana waa idiin sheegi doonaa. Qaar badan oo idinka midana inay lalaboodaan baa laga yaabaa. Ha diyaarsadaan meeshii ay ku lalaboon lahaayeen. Ii dhibaalka. Qaar badan oo idinka midana inay lalaboodaan baa laga yaabaa. Ha diyaarsadaan meeshii ay ku lalaboon lahaayeen. Waxaan waa kaadi geel. Bidhaan ahaan tufaax bay u eg tahay. Adeer, kaaliba. Weligaa kaadi geel ma cabsin? Ya? Kaaliba. Maxaa u cabbi weyday? Macaanaha ba cabta adiga? Hay. Imse sana jirtaa? Imse sana jirtaa? Sanadkaaga ma taqaanid? Ya, ii sheeg, waa taqaanaa.
Ii sheeg sanadkaa, ii sheeg. 6 sano ma jirtaa? War 6 sano ma gaadhin, naga daa. Waa bayan tahay. Geela ma raacdaa? Kaale, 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 kaale. Maxaa raacdaa? Kaale, kaale. Waayahay, midab ahaan kaadida geelu waxay u eg tahay cabitaankii tufaaxa ahaa. Marka waxaan rabaa inaan tijaabiyo, maadaama dawo lagu sheegay, oo aan dhadhamiyo, idinkuna aad markhaati ka noqotaan. Tolow sidee dhadhami doontaa? Ma dhanaanba, ma macaanba, ma isku dhex jirba, ma lagu lalaboonayaa, ma caadiba? Waan fiirinaynaa gidigeen. Bismillah.
Calooladay beertaade.
Laa ilaah ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Weedi waa caadiyeedi.
Horta waa khadhaadh. Ya.
Shalaan ka badan. Hal mar ku celi.
Honqacaya istakfur. Horta waa khadhaadh, laftu khadhaadh ka yahay.
Waa la cabi karaa.
Waa kuleel soo
Ha, yar yar hahdii sharaabka oo kalena wuu leeyahay. Ya.
Qurquri.
Ha, qurqurabka ma gaadhay, u kaadi. Bismillah. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkayga. Geeliisa aanu ugu imaanay toobka caana yaa la ii dhiibay. Toobkahani wuxuu dawo ka yahay bay dhaheen geeljirihii legdintii kugu dhacday, kaadi geela waa laygu daray. Marka waxaan rabaa hadda gurigiinu bacay, markaan kan caanaha ah aan dhamaysto, kaadidii geeluna igu tagtay, xeradii geelana dhex joogo, tabcadii iyo qonofkiina aan bartay, waxaa weeye hawl baa taalla. Hawshii ilaa shalay iyo daraad la wadwaday baan rabaa inaan in yar ka daba tago. Saddex sababood oo meeshu ay ahayd yaa hal mar laygu legday. Halkii mar baase waxaa laga dhigay in wixiiba aniga lay wada legday. Saddexda sababood waxay ahayd geljiruhu wuu igaaday, wuxuu yaqaanay sinsaarada iyo qonofka, anna ma aqoonin. Meeshuna waxay ahayd rays oo xooga yar simbirraxashaa jirta. Ta ugu dambaysa saddexaad waxay ahayd qolada reer magaalkii aan difaacay waa qolo baas, aniga unbay igu camirteenba. Laakiin caanaha geela marka aan cabo, qonofkii iyo tabcadiina barto, kaadidii geela oo la yidhi waa dabajugladii kugu dhacday dawadeedana aan meel saaro, waxaa weeye hadda gurigiinu baa waxaa laygu xukumay inaan kan dhameeyo, ilamase aha inaan dhammaynayo. Laba xabaa weliba isku agyaala. Ya. Marka waxaan idin tusayaa geedka cilalka la yidhaahdo ee xagareyda ka baxda. Waa geed baradho hoosta ku leh. War fultaax fiican yahay sii. Fultaax ma taqaanaa? Fultaax ma taqaanaa? Fultaax. Ya. Nacilalka waa kan dee, waa kan. Oh. Waa kan isagoo maxaa geedaha koray soo marit. Cilalkii waa kaas. Ma garat? Halkaasuu galaa, waa la qodayaa. Meeshan wax free uma yaalaan. Ma garat? Haa, cagtaydii baa sigatay xitaa. Fultaax yaa isiiyey marka.
Weliba kan inuu bari weynaadaan rajaynaya. Haa, ku caleeman dhaadheer baan arkay. Fultaax aqooniyo. Gudinta inaan ku dhuftaan diidaya. Halkan geedkii. Waa cilalkaas. Ma ku sheegay inuu kan weyn yahay? Ya. Miyaa qori yar ma ii dhiibtaan? Haa. Hoka. Waa soo saaray, waa cilalkii labaad bacda tacab washidda waan soo saaray. Waxaan idin soo tusay waa aad ila daawateen anoo cilalkan ee xagarka hoostiisa ka guranayay ama ka qodayay. Bahalkan dhulkaa laga qodaa, tacab badan baa iga galay, laakiin quudkiisu aad buu u yaryahay. Nin saaxiibkaan intii kale u gooyey, intana igu soo hadhay. Sida loo cuno laba arrimood labada waa la sameeyaa. Mar sida baradhada diirkan sidan looga siibaa, oo intii qori yaroo fultaaxa la qaato. Fultaax ma taqaanaa? Waxba ka garan maysaan fultaax. Meeshan waa nadiif, dhulka waxaa ka qaadato waa isticmaali kartaa. Yaa sidan lagu dhahaa, yaa sidan lagu dhahaa. Oo dee intan wuu ka waaweyn yahay, kan wuu yar yahay. Dubka saasaa looga siibaa marka. Si kalena waa loo isticmaali karaayo, sidiisaba waa ku cuni kartaa. Marka waa baradho aan u baahnayn in la kariyo, wallaahi aad buu u macaan yahay. Waxaa weeye dhulkaas kala soo baxaysaa, biyuu leeyahay, wuu macaan yahay, nafaqu kuu noqon karaa haddaad doonto. Marka ciidda Doollo iyo caado agteeda cilalkan wuu ku badan yahay weliba. Hadda cilalkii baan soo cunnay, haddana quwaax yar weynaaday baan yaan helay. Quwaaxa dad badan baa laga yaabaa inaysan garanaynin. Waan yar qodayaa, waa la soo bixiyaa, isagana waa la cunaa. Dhulkan ciideed markaad joogto wax badan mara ku dheg baa igu dhegtee, wax badan yaad haddaad kayntan dhex gashaa aad ka cuni kartaa. Marka geedkan waa xoda yar, salkiisa quwaax jilicsan oo la cuno yuu leeyahay. Waan yar qodayaa, kadibna waan rujinayaa. Labadooda weliba mid baa yar, kolba kii ii ruqa yaan rujinayaa. Wax kasta oo meeshan la sameynaya rafaad baa loo maraa, kadib bacda tacab yaa waxuun la cunaa. Igu soo orod maaha meesha. No, dee raysku ku fiicnaa. Laakiin dhulka hoose weli waaba raysba, wuu qoyan yahay. Bacda tacab.
Si kartaa in yar yar qode. Meeshan ruux walba wuu shaqaystaa, wax bilaash ma jiraan. No free lunch. Ya sibay isugu dhegan yihiin de. Ah. Kaalay ruji. Ay, kaalay ruji hadda xoogaysa. Kaalay ruji. Kaa danaan la yidhahdo wiil. Hawshii saameynteedii adiga ku haysee. Aan yar jeceyayso ruji. Inaad ruji weydaan ka yaabay.
Isku dhegayna. Bismillah. Aniga fiima.
Wow.
Kii kale waa.
Haa, keen. Aan sharaxay saa u qabo. Sug, wax rujinaya iska dhigayaa. Igu celi waraa. Igu celi. Ya. Waayahay. Waxaa arkayseen cilalkii baynu soo gurannay. Cilalka waa idin tusay noocuu yahay, waana idin sharaxay, waadna aragteen. Doollo markaad joogto, ciidda cas markaad joogto, xaska Ilaahay markaad barwaaqada dhex gasho, waxyaabo badan oo aad cunto yaad heli kartaa. Laakiin wax kasta oo aad cunayso oo aad helayso, marka laga reebo jinowga oo geedaha ka laalaado oo dee geedaha caleentooda bannaanka ay iska taalan yahay, inta kale oo dhan tacab badan baa la galaa. Hadda gamcihii baa ay mudxay, way ololayaan. Labadan quwaax baan la soo baxay. Waa la cunaa intaa guduudan ee salka ah yaa la cunaa, waan dhili doonaa, waana cuni doonaa. Marka quwaaxiina waad iga haysaan. Jinowgii baan raadinaynaa. Midhihii kale ee hohobta ee aad taqaaneen weli ma soo bixin. Doombirtii weli maanan arag. Wax badan yaa meeshan yaalla. Uneexadii ma arag. Marka aniga guduntayda waa diyaar, shaqa maanta socota. Geeljirihii waan ka soo kabanaynaa xaaladiisii. Ruux musiibo ah oo maxaan ku idhaahdaa sida subxaanyada isku kaamaraya oo haddaad xitaa dhulka kor uga qaado kii cagaha dhulka la hela ah yaa Ilaahay nagu salliday, idinkiina waadna dhigi laadihiin. Waxaan bilaabaynaa inaan cunno. Saaxiibka Shakiibna waan dhadhansiin doonaa isagana. Gudunta halkan ii sudh. Haa. Ya. Saan la cunaa. Wuxuu leeyahay dhacaan macaan oo dee biyihii uu isticmaalayay isaga ah. Marka intana Shakiib baan uga tegayaa. Hawshaas waxaa weeye quwaaxiina waa iga haysaan.
Wadan kala wanaagsane waxaan ciid loo bogay, wadan kala wanaagsane waxaan ciid loo bogay, hareerigii wacnaayo adwalaalo aragtide gawardheer ku soo bara.
Waay saaxiibayaal, weli waxaynu kaga jirnaa bartanka galab casar ah oo aynu caado duleedkeeda ee xilli barwaaqo ah aynu iska baashaalayno. Halkan garabkayga waxaa taagan nin oday ahoo adeerkee dadka deegaankan aad u kala yaqaana ah. Doollo waxay gobollada kale oo dhan kaga duwan tahay raadka. Waa la gartaa. Weliba bini aadan dee kabuhu xidhan yahay baaba lagu kala garan karaaye. Xoolaha isku nooca ah ee isku cagta ah ee geela ah yaa raadkooda la kala gartaa. Cilmiyadaasaan rabaa inaan su'aalo ka weydiiyo Xasan Cismaan Ashkir. Sheekh Xasan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Wiilada waa dhowahay.
Waxaynu joognaa dhulkii ciidda casaa.
Sax.
Waxaa la yidhi ragga meeshan jooga Xitaa haweenkooda raadkooda qaar baa yaqaan. Maxay tahay sababta?
Haweenka geela geelaan adugu haweenka adigu warguma warhaye. Laakiin geela
Jabhadaho waxaa la iga sheekeeyey intuu meel soo maray yidhi islaantayda raadkeedii aan meeshan ku arkay meelahanay degan yihiin inagee.
Horta dadkii hore kaba way kaba la'aan jireen waqtigii hore, taariikhdii hore. Dee hadda dadku markay kaba xidhan yihiin, kabaha unbaa ruux walba kabuu xidhay unbuu raadkiisu yeelan, moogtahay. Laakiin berigii la kaba la'aan jiray raadka dadka waa la kala yaqaan. Nin walba ka raadkii hebel wakaasay dhihi jireen raggii hore.
Aad iyo aad. Hadda tan aan u imaano.
Haa, geela arrinta geela raadkiisa. Geela raadkiisa way yaqaanaan. Geel jiruhu ninka geela raaca geeliisa raadkiisa wuu yaqaanaa.
Maxay tahay?
Geelashu wuu ka yaqaanaa. Waxay ku kala yaqaanaan geela xataa fir bay u kala yaqaanaan. Neef ay laga yaabaa inay arkin oo ilma dhashay ah. Yidhi raadkaa waa inay heblaad. Hooyadii buu raadkeeda yaqaanay iyo ayeedii. Markuu garan jiray. Marka waxyaala gooni ah jira oo ragga xataa geela aan weligood neefka aan arkin ay geela ku gartaan. Hadda neefkan raadkan leh lugta wuxuu ku leeyahay dhidh ama nabar boog.
Dhidh maxaa la dhahaa?
Dhidhku waa wax boog ahaan oo lugta neefka ka soo baxa, dhinac u baxa. Marka dhulka markuu raadka dhigo wuu ka muuqataa. Hadda kan waa caadi oo dadka o dhan way garanayaan.
Marka neefkan hadda waa laga dhex garanayaa 100 halaad hadduu
dhex mara, haa, neefkaa dhidh buu leeyahay dhahaya. Waxaa jira dadka qaar garta hasha ishala raadkeeda.
Ishala.
Ishala, haa. Sababta dhinaca ay isha u laadahay bay geedaha ka jiidhaa. Markay raadka jiraan geedka waxay arkayaan ay geedaha iyadoo jiidhaysa oo dhinaca maraysa. Marka waxay
dhinac un bayna wax ka arageen. Dhinac bay isaga wax ka
haa, way garanayaan. Waxay kaloo gartaan neefka dabada go'an raadkiisa. Hasha dabada go'an.
Ii kaada halkaa. Isagoo meel cidlaa socda oo aan neef geela bidhaantiisa arag iyo raadkan hadda dhidh kalehoo kala arkay. Kan la garay oo dhidh buu ku arkay. Ta ishala inay ilaa ayaa u sheegay.
Waan kuu sheegay oo geedahay jiidhay, dhinaca bay geedaha ka jiidhaysaa markay socoto. Geedkan oo kale hadda markay marayso dhinacanay u socon, waddada ka socon. Markay Ka dabada go'an neefku markuu saaleeyo, markuu socdo geelu way saaleeyaan.
Kasaynta laan ayaa u sheegay marka.
Saalada marka hadday hashu daba sayn leedahay, xabadba meel bay ku dhacdaa markay socoto.
Oo dabadii dhaqdhaqaaqaysaa
yaa tuurtuuraysa, meel bay ku dhici. Laakiin hadday daba go'an tahay hal meelay saalada ku daadinaysa.
Marka hashaas way daba go'an.
Way daba go'an tahay dhahayaan.
Isagoon arag marka sheegi geel ilaa hal ilaa ku jirto.
hal ilaa Haa, yaa halkaa
hal dabal go'aanna ku jirto. Yaa halkaa maray.
Yaa halkaa maray. Way garanayaan, haa.
Marka reer dowladda cilmiyadooda way badan yihiin.
Haa, marka geela raadkiisa way yaqaanaan.
Deegaankan aan joognaa sharaxaad
aad bay u yaqaanaan. Dhulku waa ciid. Neefkii 5 beri ka hor meeshaa mara. Haddii dee meesha ayna xoolo kaloo fara badan ayna marin, raadkiisa wuu muuqanaya. Way arkayaan. Marka maalin walba neefka geela isa uu raaco geela wuu kala heble raadkeeda, tan waa heble, tan waa heble, wuu garanaya. Hadduu hadda geeli raadiyo oo baadi doono, geelasha kale oo dhan raadkeeda ku leexan mahayo. Hashiisii uu raadinaya markuu raadkeeda arko, buu raad qaadi oo meeshii joogto ugu tegey.
Inta kale oo dhan kuma mashquulayo.
Inta kale kuma mashquulayo. Ma aha nin hashu raadku arkaba iska qaadaya.
Reer magaala geelow buu yahay. Reer magaalow matalaadaan idin matalaya. Wax yar baa kasii waswasla. Haye, dhulkan cimilo ahaan iyo bey'a ahaan iyo Dalsan ahaan iyo xooluhu siday ku yihiin iga sheekee.
Xooluhu waa dhulka xooluhu aad bay ugu dhaqmaan. Dhul ma aha buurale ma aha, inkastoo wuu kala duwan yahay. Meelaha qaar waa dhulka xagarka ahee lama galayga ah. Markii hadda daaq uu dhammaado lagama waayo daaq, way iska galaan xooluhu oo meelahoodaas iska xululeystaan. Dhuloo meelo bannaana way jiraan oo iska bannaan oo cawska iyo waxaa ka baxaan. Dhulkana cimiladiisu way fiican tahay oo waa dhul iska barwaaqo, ciiddaa fiican leh oo lahayn maaragtay dhagax lahayn oo kulayl lahayn oo jawi iska muctadil oo fiican bay leedahay.
Xagarka meelaan ka marnaan weyn.
Haa, xagarku way ku dhuntaan xoolaha, daaqa u qariyaa, iyaga laftooda ku dhunta. Marka raggii geli jiray. Marka Haa, marka khayr wey walaalka, maasha Allah wey.
waa cilmiye badan yahay. Saaxiibayaal, caliyaa iga imanaysaba. Weli waxaan ku jiraa barnaamijkeennii shalay soo bilowday, caanaha geela iyo saaka aad markhaatiga ka ahaydeen, cilalka iyo quwaaxa aad markhaatiga ka ahaydeen, hohobtii cordanka ahayd aad markhaatiga ka ahaydeen. Hadda waxaan cunayaa geedkan. Waxaa la yidhaahdaa geedkan jinow. Runtii waa waagii hore maana waxba iska fiirfiirin jirin, afkuma iska gelin jirray. Waa geedka jinowga, ninkii garanaya garanaya. Ah, yaa wuu dhanaan yahay.
Isla joogi jiray dhalinyaranimada. Carruurtadoodii baa meesha Ina Ibrahim Miisaan baa dhalay.
Ilaahay ka yaab.
Oo Cabdinaasir lii jiray oo shaqaan. Geela wada raaci.
Ragga asxaabteeda.
Fir baa halkan ku taale.
Geedkan jinowga waa liinta heer baadiyaha.
Waa vitamin C.
Waa vitamin C meel fafadhida ya. Waa dhanaan organiga dee.
Xilli muruu soo baxeen baa fiican.
Haa, hadda way yar. Xagaa.
Hadda weli waa qabiyo safarka, waxbaa ka dhimay.
Marka wakaas jinowgiina waa iga haysaan. Let's go.